Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وكما عجبنا نحن من تأخر إسلام حكيم بن حزام. Waa darsigii diniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii 71aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaanu ku soo jirnay Xakiim ibnu Xisaam siiradiisa ka hadalkeeda ayaan ku soo jirnay. Wa kamaa sidii cajibnaa naxnu annaga aan la yaabnay, wa kamaa sidii cajibnaa annaga aan yaabnay, naxnu annaga, min ta'akhuri islaami Xakiimi, Xakiim islaamidiisa ta'akhurkeeda aan la yaabnay, Xakiimkoo ibni Xisaamin, Xisaam inankiisa ah. Wa kamaa sidii kaana nabigaba uu ahaa yacjabu uu yaawaayo, wa kamaa sidii kaana sha'niga uu ahaa yacjabu huwa Xakiim nafsuhu, nafsadiisa mid la yaawaayo uu u ahaa, min daalika ta'aqurkaas uu la yaawaayo, aydan sidoo kale. Fa ina annabiya sala allahu calayhi wasalam nalkan dambe kaana nabiga wuxuu ahaa yacjabu nabiga kii yaawaaya ayuu ahaa min rajulin rajul la yaawaayo, rajulkoo lahu rajulkuba mithlu xilmi Xakiim, Xakiim dulqaadkiisa mathalkiisa leh, Xakiimkoo ibni Xisaamin, Xisaam inankiisa ah. Yacjabu min rajulin lahu mithlu xilmi Xakiim ibni Xasaam wa fahmihi, Xakiim fahamkiisa mathalkiisa leh. Kayfa sidee baa yaqshaa calayhi cala arajuli al islaamu uu ugu cabsanaa? Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yatamanaa, nabigii tamaninaya ayuu ahaa, lahu lixakiimin, Xakiim iyo walinafari aladiina nafarko hum nafarkuba calaa shaakilatihi, Xakiim qaabkiisa korkii ahaadeen ama waddadiis, an yubaadiru ladiinkaasi ila duquuli galid inay u degdegaan uu tamaninaa.
Fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisane ay galaan. Fa fi leylati, haween dhexdii, allatii leyladaasoo sabaqad hormartay, fatxa Makkata, Maka furashadeeda ka hormartay, qaala nabiga wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh liasxaabihi, rasuulka saxaabadiisa wuxuu u yidhi: Inna bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda, la arbacata nafarin, afar qof ayaa jooga, arbacado arba'u aan u jeclaanayo bihim arbacada. Inna bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda, la arbacatu nafarin, la arbacatu nafarin, afar nafar ayaa ku sugan. La arbacata, arbacado arba'u bihim arbacada. Arbacado arba'u aan ula jeclaanayo bihim arbacada cani shirki, shirkiga xaggiisa, wa argabu aan jeclaanayo lahum arbacada al islaama, islaamka aan ula jeclaanayo. Inna bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda, la arbacata nafarin, afar nafar ayaa jooga, arbacado arba'u aniga bihim arbacada aan u raali naqanayo can shirki, shirkiga xaggii aan uga raali noqonaynin, waa arba'u aan raali naqanaynin bihim arbacada can shirki, shirkiga, wa argabu aniga lahum arbacada fil islaami aan ula jeclaana ayaa ku sugan buu yiri nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Arba'u bihim can shirki laa ardaa lahum walaa ajiduhum ahlan lah, saasuu ku fasira. Qiila waxaa la yidhi: waman hum, arbacadaasi yaa waaye, yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahu? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: Cataabu waa Cataabkoo ibnu Usaydin, wa Jubayru waa Jubeyrkoo ibnu Mudcimin, wa Xakiimu waa Xakiimkoo ibnu Xasaamin. Haddanaga Xakiimka targetno ah. Wa Suhaylu waa Suhaylkoo ibnu Camri. Wa min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, calayhim cala alarbacati uu ku tafadulay waxaa ka mid ah annahum arbacadaani aslamuu inay soo islaameen jamiican, kuwa dhan xaal ay yihiin way soo islaameen. Waxiina waqtigii dakhala rasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Makkata u galay faatixan, kii furanaya xaal uu yahay rasuulka oo Maka furanayo, abaa rasuulku waa diiday ilaa an yukrima, ilaa an yukarima dheh rasuulka Xakiima inuu wanaajiyo mooyaane, uu karaameeyo Xakiimkoo ibnu Xasaamin, Xasaaminankiisa ah. Fa amara rasuulka wuxuu amray munaadiyahu, rasuulka kiisii naadinayay, Ayaa wuxuu u amray an yunaadiya naadi munaadigii inuu naadiyo man qofkii shahida manka qira annahu shaanihi laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allahu Ilaahi mooya, waxdahu Alle munfaridan keligiisa xaal uu yahay uu qiro, laa shariikana xaal lahu lilaahi uusan u sugnayn, wa anna Muxamadan nabigii la mahadbadiya cabduhu Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay uu qiro, cabduhu dheh Ilaahay addoonkii, warasuuluhu Ilaahay rasuul inuu qiro, fa huwa mankaasi aaminun aamin waayo. Waman qofkii jalasa cinda alkacbati iska fadhiisto, fa wadaca silaaxahu manka hubkiisa dhiga, fa huwa mankaasi aaminun waayo. Waman qofkii aqlaqa manka calayhi manka dushii baabo albaabkiisa soo xerta, fa huwa manka aaminun aamin. Waman qofkii daqala manka daara Abi Sufyaana gala, fa huwa manka aaminun aamin waa. Waman qofkii daqala manka daara Xakiim ibni Xisaamin, Xakiim ibni Xasaam gurigiisa qofka galane, fa huwa manka aaminun aamin waayo. Taargetkada anaga Xakiim waa noo ah. Wa kaanat daaru Xakiimi, waxay Xakiimku ibni Xasaamin fii asfali Makata, Maka hoosteeda ayay ahayd. Wa daaru Abi Sufyaanana fii calaahaa calaa Makata, Maka xaggeeda saare dhexdii ayay ahayd. Aslama Xakiimu, waa islaamay Xakiimku ibnu Xasaamin islaaman islaam ayuu islaamay, islaamkoo malaka hantiyey islaamka calayhi Xakiim dushiisa lubaaho, Xakiim baarkiisa hantay. Wa aamana Xakiim wuu rumeeyey iimaanan rumaan, iimaanko qaaladha dheehay iimaanka damaahu, Xakiim dhiigiisa dheehay, wamaasaja dheehay qalbahu, wamaasaja dheehay iimaanka qalbahu Xakiim qalbigiisa. Waalaa Xakiim waa dhaartay calaa nafsihi nafsadiisa wuxuu oogu dhaartay an yukafira Xakiim inuu asturo can kulli mowqifin mowqif kulligiisa uu asturo, mowqifkoo waqafa Xakiim uu mowqifka uu istaagay filjaahiliyati jaahiliyadii, wa ow can kulli nafaqatin nafaqa kulligiid inuu asturo ayuu ku dhaartay, nafaqadaasoo anfaqa Xakiimhaa nafaqada uu bixiyey fii cadaawati rasuuli rasuulka la coleytimidiisa dhexdii uu ku bixiyey, biamhaali amhaalihaa nafaqadaasi labalaabkeeda labalaabkeeda inuu bixinaayo. Waqad bara Xakiim biqasami, Xakiim dhaartiisna waa ku baarinimo falay, waa ka dhawaajiyey. Min daalika waxaa ka mid ah annahu shaaniya caalat ilayhi Xakiim xaggiis daaru nadwatiya u ahaatay shuurada daarteeda xilligeeda masaagada waad garanaysaa beridii koowaadna marka Qusaya iskala. Wahiya daartaasi daarun weeyaan daartoo cariiqatun xidid dheer, daartoo daatu shani shani u saaxiib, daatu taariikhin taariikh u saaxiib. Fa fiiha daarta fiigeeda kaanad ay ahayd tacqidu Qurayshan Qurayshtii guntays, mu'tamaraatiha Quraysh shirarkeeda ku guntays filjaahiliyad jaahiliga dhexdeeda. Wa fiiha daarta dhexdeeda ay tamaca saadatuhum Quraysh madaxdooda ay ku kulmi jireen iyo kubaraa'uhum Quraysh kuwooda waaweyn, liya'tamiruu saadada iyo kubarada ama Quraysh naftarkoodaba si ay markaasina ugu shiraan ahaan birasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Fa araada Xakiim wuxuu doonay Xakiimku waa ibnu Xasaamin an yataqallasa Xakiim minhaa daarta xaggeeda inuu ka dhexbaxo ayuu markaasna doonay. Wakaannahu Xakiim waa ba'say oo kaana ahaaday waada Xakiim yuriidu min doonaayo an yusdila inuu rareeyo sitaaran astur min annisyaani uu ka asturo halmaanka xagga.
Calaa daalika almaadiina la halmaa waxaa tahay iyo walbaqiidi almabquudi kii loo carayne la asto wasto. Fabaaca Xakiimahaa daartii waa gaday bi100,000 dirhamin, 100,000 dirham uu ku gaday, waa lacag badan. Faqaala lahu Xakiim qaa'ilun baa wuxuu yihi qaa'ilko min fidyaani Qurayshin, Quraysh dhalinyaradooda ka mid, laqad bicta, waa aad gaday, makarumata Qurayshin, Quraysh wanaageedii yaad gaday, yaa cammu, adeero. Faqaala lahu qaa'ilki Xakiimu wuxuu u yiri: hayhaata yaa bunay, waxaa fogaaday, yacni waa aad fogaatay oo toosnaanta waad ka fogaa. Dahabat ilmakaarimu, waanaagiyadii way tageen, kulluhaa dhammaanteed. Walam yabqa ma uusan harin ila taqwa, Alla ka cabsi mooye. Wa innii aniga maa bictuha, daartaan ma aanan gedin, ilaa ashtariya, ilaa liashtariya aniga bithamanihaa, daartan lacagteeda, beytan inaan ku iibsado lee aan u gaday, beydku filjannati ku sugan. Wa innii aniga ushhidukum, waxaan idinkugu markhaati gelina, annii aniga daqal jacaltu aniga thamanaha, daartaa lacagteeda, fii sabiilillaahi caza wajalla inaan yeelay. Hada lacag dhow 100,000 dirham lacag dhow maaha. Waxaja Xakiim bnu Xasaamin, waa xajay bacda islaamihi, Xakiim markuu islaamay kadib. Fasaaqa Xakiim wuu kaxeeyey amaamahu, Xakiim hortiisa, mi'ata naaqatin, 100 naaqa ayuu ku kaxeeyey, mi'adaasoo mujallalatin, yacni la garab xiray waa bil ahwaabi, marooyin lagu garab xiray, ahwaabto azahiyati ee qurqurban. Fama naxara Xakiim haa mi'adii waa gowracay, mi'a naaqa jamiicaha dhammaanteed oo taakiid waa taqaruban liajli taqarubin, dhawaasho daraaddiin uu u gowracay, ilallaahi, ilaahina ugu dhowaanayo tabaaraka wa tacaala. Wa fii xajatin, xaja dhexdeeda, xajado uqraa ee kale, waqafa Xakiim wuu istaagay fii Carafaatin, Carafaat dhexdii yuu istaagay, walxaal buu maca Xakiim, Xakiim miciisane, mi'atun ay tahay mi'adoo min cabiidi Xakiim, addoomaska ila maalqabin buu aasmo, 100 addooman asigoo kaxaynayo ayuu Carafaadka istaagay. Walxaal ay u istaagay qad jacala Xakiim uu yeelay fii cunuqi kulli waaxidin, mid walba qoortiisa dhexdii, kulli waaxidko minhu cabiidada ka mid ah, dawqan, xerigka uu yeelay, dawqo min alfidati ka ahaa. Naqasha Xakiim uu ku qor xiray calayhi dawqa korkii, adkeen buu ula jeeda. Cutaqaa'u lilaahi caza wajalla can Xakiim bni Xasaamin uu ku qoray waa xeriga korkii. Haulaa'i kuwan cutaqaa'u weeye kuwa la xoreeyey, lilaahi liajlillaahi, ilaahay daraaddii kuwa loo xoreeyey waa, can Xakiimin, Xakiim xaggiisana laga xoreeyey, Xakiimkoo ibni Xasaamin. Huma actaqa Xakiim hum, cabiidadii waa xoreeyey, jamiican, kuwa dhan xaal ay yihiin. Wa fii xajatin, xaj dhexdii, xajado thaalithatin oo saddexaad, saaqa Xakiim wuxuu kaxeeyey amaamo Xakiim hortiisa alfa shaatin, 1000 ri.
Nacam, run, alfa shaatin uu kaxeeyey, taakiid u ah. Wa araaqa Xakiim waa daadi damaha, alfada dhiiggeeda, kullaha dhammaanteediyuu daadiyey, fii Minan, Mina dhexdeeda ku daadiyey. Wadcama Xakiim wuu quudiyey biluxuumiha, alfashaad hilbaheeda, fuqaraa almuslimiina, muslimiinta fuqaradoodiyuu quudiyey, taqaruban liajli taqarubin, dhawaasho daraadiina u quudiyey, lilaahi uu dhowaanayo, caza wajal. Wa bacda gaswati Xunaynin, Xunayn duulaankeeda kadib, sa'ala Xakiimu wuu weydiiyey Xakiimku Ibnu Xasaamin Rasuul Allaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu weydiiyey min alghanaa'imiyuu ka su'aalay, qaniimooyinka xaggooda. Facaddaa rasuulka hu Xakiim waa siiyey, ganaa'imtii waxbuu ka siiyey, gaal buu ahaa. Thumma sa'ala Xakiim uu rasuulka haddana waa su'aalay. Facdaa rasuulku Xakiim haddana wuu siiyey, maradii koowaad inta uu siiyo oo kale uu siiyey haddana. Thumma balaga maama ladii wuxuu gaaray akhada Xakiim umaga uu qaatay 100 baciirin, 100 baciir ayuu gaaray. Wa kaana Xakiim wuxuu ahaa yowmaidin maalinka xadiisa islaamin, islaamkiisa mid cusubi uu ahaa. Faqaala lahu Xakiim alrasuulu, wuxuu u yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: yaa Xakiimu, Xakiimu, ina haada almaala, maalkan, xulwatun, mid mac ah, qadiratun, haddana mid cagaaran u ah oo indhaha ay iska jecel yihiin. Faman qofkii aqadahu maalka qaata bisaqaawati nafsi, nafsadda saqaynimadeeda ku qaata, buurika lahu manka fiihi fi maali, waa loo barakaynaya. Waman qofkii aqada mankuu maalka qaata biashraafi nafsi, nafsadda sharfideeda ama damaceeda ku qaata, lam yubaarak lahu manka fiihi fi maal loo barakaynaayo. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa man kaliigii oo kale buu ahaanayaa, yakulu cunaya ladiga walaa yashbacu caanan dhergeyn. Walyadu gacan yadadu caaliyatu ee sarays khayru mid khayr badan waa min alyadi suflaa, min alyadi ka khayr badan, yadu asuflaa oo hooseyn badan. Falamaa samica Xakiimunu Xasaamin daalika min arasuuli, markuu ka maqlay salawaatullaahi calayh, qaala Xakiim wuxuu yidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, waladii macbuudkiiaan ku dhaaranayaa bacahaka adiga bilxaqi kula soo diray, bacatha ladiiga ka adiga bilxaqi kula soo diray aan ku dhaaranayaa, laa as'alu aniga ma weydiinaya axadan axad bacdaka adiga bacdigaaga shay-an shay kama weydiinaya, walaa aaqudu ani ma qaadanaya min axadin axad xaggiisa shay-an shayga ma qaadanayo, xataa ufaariqa adunyaa, adduunyada ilaa aan ka faaruqay mooye. Wabara Xakiimu wuu baarinimo falay Xakiimku Ibnu Xasaami biqasami Xakiim dhaartiisiinuu ku baarinimo falay, asdaqa albiri, baarinimo tan ugu runta badan. Wa fii cahdi Abiibakrin, Abiibakar cahdigiisa dhexdii, dacaahu Xakiim Asidiiq ruman badnihiiyaa u wacay akhara min mara, hal mar wax ka badnaasho badan ayuu u wacay, liaqdi cadaa'ihi, Xakiim musharkiisa inuu qaato ahaan buu ugu wacay, min beytilmaali, min beyti maali muslimiina uu ka qaaday. Fa abaa Xakiim waa diiday an yaakuda Xakiim hu cadaha inuu qaado. Walamaa aalat alkhilaafatu ila Alfaaruuqi, khilaafada Cumar markii u ahaatay, dacaa Faaruuq hu Xakiim waa u wacay ilaa aqdi cadaa'ihi, Xakiim musharkiisa qaadashadiisuna ugu wacay, Min beyti maali lmuslimiina uu ka qaata. Fa abaa Xakiim, waa diiday, an yaakuda Xakiimhu cadahaasi inuu qaado. Walamaa caalat alkhilaafatu ila Alfaaruuqi, Cumar markii uu ahaa, dacaa Cumar oo Xakiim waa waca ilaa akhdi cadaa'ihi, mushirkiisa inuu qaato ugu wacay Xakiim. Fa abaa Xakiim, waa diiday, an yaakuda minhu min alcadaa'i shayn uu ka qaata eeda sidoo. Faqaama Cumaru fi nnaasi, dadka dhexda Cumar ka istaagay. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: Ushidukum, waxaan idinkugu markhaati gelinayaa, yaa macshara muslimiina, muslimiinta jamaacadoodaw, saasuu yidhi, annii anigu adcuu Xakiiman inan wacay ilaa aqdi cadaa'ihi, Xakiim caddihiisa qaadashadiisaan ugu wacay. Faya'baa Xakiimna uu diiday, ka markhaati ahaa. Wadalla Xakiim wuxuu ahaay kadaalika, sidaasuu iska ahaa, ma qaadan jirin. Lam yaaqud Xakiim min axadin shay-an kama qaadanin, xataa faaraqa Xakiim alxayaata, nolosha ilaa uu ka faaruqay. Cabaad bnu Bashiir. Hada wabillahi towfiiq, Allah subxaanahu wa tacaala.